Soomaali badan ayaa aad uga carootay hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadanaa halka loo garanaya Kaaramardhaa oo ay ku dagaalameen ciidamadii Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya sanadka markuu ahaa 1977-kii. Haddaba ciidamada Itoobiya ee halkaasi lagu dilay ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay in taalo looga dhisayo. Tani ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ka caraysiisay, sida warbixintan uu ku eegayo Axmed Siciid Axmed.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo jiilka maanta ayaa laga yaabaa inayba garanayn buurta Kaaraamardhaa ama keliya ay magac ahaan u maqleen, inkastoo kuwo badan oo dhacdadaas goobjoog u ahaa ay weli nool yihiin. Kaaraamardhaa ama Kaaramara waa dhul buuraley ah oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Jigjiga, waxaana Kaaraamardhaa ay saldhig weyn u ahayd ciidamada Itoobiya. Bishii Oktoobar 1977-kii ayay ciidamada Soomaalidu qabsadeen magaalada Jigjiga iyo buurta Kaaraamardhaaba. Mangiista Haylemaryam, madaxweynihii dalka Itoobiya ee xilligaasi, filanwaa ayay ku noqotay arrintaasi. Ciidamada Itoobiya jab weyn ayaa dagaalkaasi ka qabsaday, waxaana looga qabsaday 75 taangi oo ciidamada Itoobiya ay ka carareen, halka askar badanna looga dilay. Ciidamadii Soomaalida ayaa dib looga saaray bilowgii bishii Maaj sanadkii 1978-kii, kadib markii ay dagaalka soo galeen ku dhowaad 16,000 oo ciidamo Kuubaan ah iyo 1300 oo ciidamo iyo la taliyaal Ruush ah. Haddaba siday ciidamada Soomaalidu ku jireen Kaaraamardhaa waxaa sharaxaya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, wasiirkii difaaca ee wakhtigaasi.
Isma ayan lahayn Itoobiyaanka Kaaraamardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan, isma ayan lahayn. Dagaalkaa Jigjiga aad buu runtii u adkaa, u qallafsanaa. Haddaan xusuustayda dib ugu noqdo, 14 casho ayuu nagu qaatay Jigjiga inaan ka takhallusno. Jigjiga waa dhaafnay, waa la wada ogyahay. Harar markaan marayno ayaa ay noqotay inaan ka soo noqono oo ciidamo kale iyo awood naga badan ay soo gashay meesha. Lagama maarmaanay noqotay marka inaan ka soo saaro ciidamada madog.
42 sano kadib dhacdadaasi, waxaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, lagu qabtay xusas lagu maamuusayo askartii dagaalkaasi lagu dilay ee Itoobiyaanka ahaa, iyada oo qaarkoodna taalooyin looga dhisay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in askartaasi ahaayeen shuhado, Kaaraamardhaana dhowaan laga taagayo xusuusahooda. Arrintaas waxaa aad uga carooday dadka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay sheegeen in dagaalkii 1977-dii uu ahaa mid halgana, islamarkaana Soomaalidu ay xornimadooda ku doonayeen. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Jigjiga ayaa haddaba cabiraya dareenkooda arrintan.
Abiyo Axmedna waxaannu leenahay, waxa aad tidhi waxba kama jiro, waad ku fashilantay, ka laabo, apologize ka bixi arrinta ayadaa, waad ku dhacday. Abiyu Axmed, arrintaa waad ku dhacday, waad ku dhacday. Halgankaas wuxuu ahaa halgan Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeeda ayuu ahaa, waad ku dhacday baannu ku leenahay, ka laaba. Haddaad ka laaban weydana farahaad kaga gubanaysaa.
Gumaysaha waddanka haystay ilaa Xayle Silaasa ilaa Mililikh waddanka waa la gumaysanayey. Marka imika waa laga baxaa la islahaa oo Itoobiya oo sinaan bay ku wada soconaysaa baa la islahaa. Inay sinaantii ku wada socotona uma ega, waxay u eg tahay in la soo celiyey Dhergigii iyo Mililig in la soo celiyaad mooddaa oo noona cad imika. Sidaasna si Soomaaliya u dulqaadanaysa ma aha. Marka waxaan leenahay Abiy Axmed ha ka laabto, ummaddan la baabi'iyeyna raaligelin ha ka siiyo, dibna ha uga noqdo, haddii kalese boog buu milix ku shubaan leeyanugu.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wax laga xumaado oo aan la aqbali karin ku tilmaamay in madaxda Itoobiya qaarkood ay sheegaan in Kaaraamardhaa taallo looga dhisayo Itoobiyaankii lagu laayay halkaasi askarta ahaa, waxaana uu sheegay in la isweydiinayo hadda cidda mudan in taallo looga dhiso Kaaraamardhaa, Soomaalida mise Itoobiyaanka.
Waxyaabaha moogtahay context hadda markaan ka hadlayno waa muhiim. Waxaan kale oo dhan waxaa aniga igala muhiimsan taariikhda. Hadda Kaaraamardha, buurta Kaaraamardha, dad qowmiyado oo waddanka nala sheegta oo waddanka nala leh oo Axmaara la dhaho oo Jigjigana la degan baa jira. Waxay dhaheen Kaaraamardha taallaha laga dhiso. Macnaha waxyaabaha la dhahayaan idiin sheegaya. Dee taallada Kaaraamardha laga dhisi yaa loo dhisi? Ma ninkii Soomaali Galbeed xuquuqdiisa raadinayay baa loo dhisi, mise waxaa loo dhisi ninkii duursinayay? Macnaha horta waxaad ogaataan, anugu kursigan waxaa way dan kama lihi, waana ka tegi doonaa. Ilaahay baana mahad kule inaan mar helay.
Madaxda Soomaaliyeed ee arrintan sida weyn uga carooday waxaa ka mid a madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uga digay inuu dib u soo faqo dhibaatooyin horay u soo maray Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya midna weli kama hadlin arrintan iyo hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kasoo degay maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda Kenya, Fred Matiang'i. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweeyey xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana u gelbiyey xarunta Villa Soomaaliya. Madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa la sheegay in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Kenya uu la qaadan doono kulamo looga hadlayo isu soo dhaweynta labada dhinac. Kenya iyo Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey xiisad siyaasadeed oo sababtay in Soomaaliya iyo Kenya mid walba uu sheego in lagu soo xadgudbay dhulalkooda. Maalin ka hor ayay ahayd markii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay qadka telefoonka ku wada hadleen, islamarkaana isla meel dhigay wanaajinta xiriirka labada dal iyo ka shaqeynta amniga xuduudaha. Qoraal kooban oo uu bartiisa Twitter-ka kusoo daabacay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya ayuu ku sheegay in socdaalkiisa Muqdisho ay salka ku hayso mowjado amni xumo oo ka dhacay labada dowladood xadka u dhexeeya, kaasi oo waa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadli doonaan dhowaan, islamarkaana hordhaca uu yahay arrintaasi.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa maanta loo diiday inay ilaaladooda la maraan waddada gasha ayraboorka Muqdisho kana baxda kilomitir 4. Disataar Xaaji Cali ayaa ka warramay.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ilaaladooda ayaa maanta loo diiday inay ka gudbaan bar kontarool oo ku taalla isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa la sheegay in ay shir ku lahaayeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaanada iyo ilaaladooda lagu wargeliyey amar ah inaysan dhaafi karin isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka mid ahaa xildhibaanada loo diiday inay ka gudbaan isgoyska kilomitir 4 ayaa sheegay in aysan garanaynin cidda bixisay amarka lagu hor istaagay.
Wadooyinka ee soo gala dhinaca maaragtay wadada Maka Mukarama iyo dhinaca ka yimaadaan ee madaxtooyada darteeda ciidamada lagu reebi jiray, maaragtay, inta aanan la soo gaarin, maxaa la jiray, Weliyo Cadde iyo meesha nabad sugidda Godka Jiracow. Maanta waxaa nagu cusub in maaragtay anagoo shirar iyo kulamo oo aan maanta aan ku leenahay Jaziira iyo maaragtay iyo dhinaca airportka, in aan maaragtay dhinacii number 4 ee caadiga ee fagaaraha ee baabuurta caadiga ee dadka isdhaafayeen in nala yiraahdo maaragtay istaafyadii labadii xaba aan wadanay meesha ku reeba, ayadoo haddana nala weydiiyey maaragtay aqoonsigii iyo annaga wejiyadeena ay garanayaan, laakiin askartii ay leeyihiin annaga amar baa nala siiyey. War hadda amarka xagee ku yimid, muxuuse ku saabsan yahayne? Wax dhaafsiisan annaga aan garan weyno oo saakeed nooga baaqatay shaqooyin badan oo muhiim ah oo aan halka annagoo xildhibaanaha inaan maaragtay aan iskugu nimaado aan ku wada ballansanayn ee guddiyada baarlamaanka ee kuwa qarankana. Warniyo aniga keliya maan, xildhibaano kale oo anaga ee ila mid ah oo ayagana ee meesha looga reebay. Waa wax nagu cusub oo hadda anagoo nala aqoonsaday oo haddana xildhibaannimadii iyo aqoonsigii iyo wejigii labadaba ayna leeyihiin ciidamadii waan garanayna, laakiin amar baa annaga nala duldhigay oo meeshaan maaragtay ha ku reebaano. Hade waxaan xataa ninkii Wadajir u socda oo Madiino degan xataa ciidankiisa number 4 maa looga reebaya oo xildhibaan ah.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya loo diiday inay ilaaladooda soo galaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Iyadoo maanta ay tahay 8-da Maarso oo ay haweenka adduunka u dabaaldegaan maalinta haweenka, haddaba maxay tahay caqabadaha ay wajahayaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka? Shamis Xasan Haaruun ayaa inooga diyaarisay warbixintan.
Waxaa qaybo badan oo ka mida dunida maanta oo kale laga xusaa maalinta haweenka dunida oo sanad walba lagu asteeyo 8-da bishan Maarso. Munaasabadaha waaweyn ee maanta oo kale la qabto ayaa looga sheekeeyaa caqabadaha ay wajahaan haweenka iyo horumarada ay ka gaadheen dhinacyada badan sida siyaasadda, ganacsiga iyo waxbarashada. Munaasabadan awgeed, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxaa hambalyo loogu diray haweenka Soomaaliyeed, isagoona booriyey doorka ay ku leeyihiin dhismaha dalka. Master Swan ayaa yidhi: "Haweenka Soomaaliyeed waxay muujiyeen geesinimo aad u weyn, adkaysi iyo dadaal, iyagoo wajahaya caqabado badan oo ay ku jiraan colaado dabadheeraaday, amni darro, masiibooyin dabiici ah iyo xasilooni darro siyaasadeed." Haddaba maxay tahay caqabadaha ay wakhti xaadirkani wajahayaan haweenka Soomaaliyeed? Waxaa qaar ka mid ah dhibaatooyinkaasi sharaxaysa Batuulo Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha haweenka qaranka.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta marka haweenka Soomaaliyeed waa caruurta oo aan haysanin waxbarasho, oo aan haysanin caafimaad.
Oo aan haysanin, maxaan ku idhahdaa, nafaqo, iyo iyaga oo caruurta ugu halgamaya nolosha, maaragtay, meelaha ugu hooseeya, qudaar yaroy gado, shaah yaroy kariso, wax yaroo maaragtay oo qaadaama dhirga ah oo ay la warwareegto, ama dhar ay dhaqdo oo aada usoo dhaqdo, oo laga yaabo saddexda waqti hal meel inay wax uga hesho caruurteeda. Dhibaatooyinkaas iyagoo ku sugan, haddana rajada maaragtay haweenka Soomaaliyeed aada ayay u fiican tahay.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey door muhiima ka qaadanaya siyaasadda dalka, walow qaarkood ay ku doodayaan inaysan weli gaadhin heerkii loo baahnaa. Qoondada kuraasta baarlamanka oo haweenka la siiyey 30% ayaysan u suuroobin inay helaan doorashadii ugu dambaysay, iyagoona qaar badan oo ka mid ah ay shaki ka muujinayaan in tan soo aadan ay heli doonaan. Sidoo kale, caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka ka haysta dhanka siyaasadda ayaa lagu sheegaa inay qayb ka tahay dhaqanka Soomaalida oo aanan door firfircoon haweenka ka siinin siyaasadda, iyadoona taa beddelkeeda laga doorbido ragga. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahna guddoomiyaha xisbiga NDP, Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa qabta in caqabadaha ugu waaweyn ay haweenka ka haystaan dhanka dhaqanka, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay jirto caqabad dhanka dhaqaalaha ah.
Marka carqaladaha haysta cultureka u badan,